Waa kuwiyo 10-ka dal ee Afrika ugu awoodda ciidanka dhanka militariga ugu badan. Awoodaha militari ayaa lagama maarmaan u ah dalal kasta oo doonaya inuu ilaaliyo xuduudihiisa iyo danihiisa guud. Shabakadda Global Firepower Network, iyadoo u maraysa cilmi baadhis ay samaysay, waxay liisgaraysay awoodaha ciidamada militariga ee dalalka qaaradda Afrika ugu awoodda badan, waxaana kaalinta koowaad soo gashay dalka Masar. Masar ayaa guud ahaanba hogaaminaysa militariga qaaradda Afrika sababaha la xidhiidha ciidamadeeda. Dalkan ayaa sida oo kale kaalinta 12aad ku jira marka la eego awoodaha militariya guud ahaanba caalamka. Kaalinta labaad ee dalalka ugu awooda badan la ciidamada ee Afrika waxaa ku jira dalka Algeria, halka kaalinta saddexaad ay soo gelayso Koonfur Afrika. Kaalinta afraad ayaa waxaa ku jira dalka Niger. Kaalinta shanaad ay ku jirto dalka Etoobiya. Kaalinta lixaad waxaa ku jira dalka Angola. Kaalinta toddobaad waxaa soo galay Morocco, halka kaalinta sideedaad ay ku jirto Suudaan. Kaalinta sagaalaad dalalka Afrika ugu awooda badan dhanka ciidamada waxaa ku jira Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, halka kaalinta 10aad ay ku jirto dalka Libiya. Wadamada 10-ka ayaa loo aqoonsaday sanadkan 2021-ka inay hogaaminayaan awoodda ciidan ee military ee guud ahaanba qaaradda Afrika. Cabdirasaaq Axmed Aadantayga, telefishinka caalamiga.